وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آيات ربكم ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومهم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. صدق الله العظيم.
يومكم يومكم يومي. جزاك الله خير الجزاء وأحسن إليك. Waxyar aamusa gabdhaha xaggaa fadhiyo, khayr Allah idin siiyo, baaraka Allahu fiikum. Barnaamijka insha Allahu tacaala iyo daadihintiisa iyo soo dhoweynta culimmada martida inoo ah, waxaan rabaa inaan maaragtay siiyo muheshimiwaga Mudane Aadan Bare Ducaale si uu maaragtay culimmada martida inoo ah uu soo dhoweeyo, kadibna kelimo yaroo ku saabsan, kelimo yaroo Sheekh Umar uu siiyo, kadibna kelimada ugu dambeysa uu sheeyo Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Kusoo dhawow, mudane.
بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Askari, mwachane na wamama hawa, wamekuja kusikiza mawaidha ya kidini, so muwachane naye kabisa. Nyinyi mwangalie tu maneno ya usalama. Sasa ma waxaad u imaateen meeshan, wax badan baa laga yaqaana kuwaanjadan, laakiin galabta waxaa loo imaaday in la dhagaysto Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Gaarsoo diyaar ma tihiin? Gaarisna waxaa lagu yaqaanaa inay tahay magaalada diinta, magaalada dacwada, magaalada diinta oo tiirka islaamka uu si fiican ooga taagan yahay. Sheekh Cabdirashiid, magaaladan intuu Sheekh Cumarna uu ku warramay, Magaalada annaga waxaa lagu yaqaanaa xijaabka iyo madaariista iyo dugsiyada iyo xaafidu Qur-aanka iyo muslimiinta iyo dhallinyarada oo masaajidyaha buuxiyeen. Marka maanta farax weyn ayay noo tahay adi iyo culummada kale oo kula socdaan iyo culummada Soomaaliyeed meelay joogaanbo oo YouTube-ka laga dhagaysto. Marka sharaf weyn inoo tahay. Ani waxaan soo dhoweyn Sheekh Maxamed Cumul ayaan soo dhoweyn inuu asagana kelimo dhiibto, kabacdina aan dhagaysano Sheekh Cabdirashiid, annagoo tartiib iyo adab aan ku dhagaysano dacwada iyo fariinta walaalkeen uu maanta noogu wado, noogu imaaday Gaaris. Waana maalin weyn. Shalay wuxuu jooga Nairobi, tafsiirkii Qur-aankii, tartankii Qur-aanka oo sagaal waddan u dhexeeyey ayuu ka qayb galay, muu nasanin. Marka Sheekh Maxamed Umal, walaalow, soo dhawow, kabacdina soo dhawow, soo dhawey Sheekh Cabdirashiid. Baaraka Allahu fiik, wabillahi tawfiiq.
جزاك الله خير.